Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa immunity to viruses ama habka jirku iskaga difaaco viruska. So marka intaanan u gudbin, si guud ahaan haddaan u dulmarno immune systemka, waxaan hore ugu soo qaybinay innate immunity iyo adaptive immunity. Waxaan kaloo hore ugu soo qaybinay sida jirka uu iskaga difaaco waxyaalaha extracellular ah, macnaha waxyaalaha unugyada banaankood yaala, microbiada sida bacteria oo kale oo unugyada banaankood oo ku noolaan kara oo cell machinerygood wata, iyo kuwo qaar oo intracellular ah, taasoo laga wado in unugyada dhexdood ay dhex degaan oo banaanka aysan joogin. So marka immune systemka wuxuu u baahan yahay qaab kale oo iskaga difaaco. Haddaa xasuusan tahay, haddii bacteriada banaanka ay joogto, waxaa saan hore usoo sheegnay cashir hore, waxaa isla markii difaaca complement proteins. Waxaa kaloo difaaca macrophageska iyo neutrophilska iyo dendritic cellska iyo kulligood oo isla markii si innate ah u weerara, maadaama oo tissuega dhexdiisa ay dul joogaan, sida maqaarka oo kale ama meel walba ay ahaato oo jirkaaga ka mid ah. Laakiin viruska iyo bacteriada qaar oo sida mycobacterium oo kale oo tuberculosis keenta waxay gudaha u dhex degaan cytoplasmka. Viruskana wuxuu ka faa-iideystaa cell machineryga in uu afduubto qaabka cellka u shaqeeyo, habka oo proteinka u sameysmo, qaabka DNA giisa in oo uu ku dhex milmo, sida HIV AIDS viruska keena oo kale. Marka uu gudaha infection ku sameeyo cellka oo T cellka oo CD4 loo yaqaano, replication ayuu bilaabaa isagoo oo DNA gii oo cellka uu infect gareeyay dhexdega. Wuxuu wataa enzyme oo loo yaqaano integrase oo dhexgelisa DNA ga oo host cell ama qofka uu infect gareeyay. So marka waxaa jiro waxaa loo yaqaano T cells. T cellska u kala baxa CD8, CD4 iyo natural killer cells. So saddexdaas waxay muhiim u yihiin waxyaalaha gudaha cellka infection ku sameeya, sida viruska iyo mycobacterium oo kale. So marka cashirkan waxaan ugu hadlaynaa waxyaalaha gudaha cellka ku dhex jira. Cashir kale ayaan ugu hadalnay sida loo difaaco waxyaalaha oo extracellularka ah. Kan waxaan ugu hadlaynaa intracellular ama gudaha cellka infectionada oo ku dhaca, gaar ahaan viruska. So marka cashir horena waa ku baranay viruska life cyclekiis. Waxaa waaye markuu infection sameynayo in plasma membrane-ka receptoro ku yaalo oo uu ku xirto, sida HIV virus oo kale. Wuxuu wataa glycoproteins oo uu ku sameeyo CD4 cells ama T helper cells ayuu infection ku sameeyaa. GP120 iyo macnaha receptoro uu wato ay activation sameysmaan, taasoo u suurtagelisa inuu gudaha usoo galo. Markii gudaha uu soo galo, wuxuu shedding ku sameeyaa ama uu iska furaa waxyaalaha ku jira oo envelopeka oo muxuu ahaa membrane ku jira iyo capsidka. Capsidka waxa waye protein adag oo DNA ga oo viruska ilaaliya. So markuu furfuro oo DNA ga gudaha usoo galo, DNA giisa ayaa wuxuu dhexgalaa nucleuska. Nucleuska markuu dhexgalo, transcription ayaa lagu soo sameeyaa. Protein badan ayaa waxaa u sameyso ribosomeka oo cellkii caadiga ahaa. Haddaa xasuusan tahay, cellka nucleuskiis transcription hadduu ku sameeyo mRNA, mRNA ga wuxuu soo baxaa cytoplasmka. Cytoplasmka markuu imaado, ribosomeka ayaa wuxuu sameeyaa protein asagoo oo isku dhajiya rough endoplasmic reticulum ama ER ka loo yaqaano, waxyaalahaas oo jawaanad oo kale u eg. Marka viruska wuxuu iska dhigayaa mRNA oo cellkii oo kale. Ribosomeka ayaa proteinadiis u sameeya. Markii proteinada oo ribosomeka uu soo sameeyane, mar labaad ayuu packaging isku sameeyaa ama iska qaabeeyaa. Kadibna wuxuu dilaa cellkii infectionka uu ku sameeyey. Qaar badan oo kumnaan kun oo virusne hal mar ayuu qarxaa. Macnaha cellkan intuu qarxiyo ayaa waxaa soo baxayo boqolaal ama kumnaan kun virus oo si infect gareynayo cellyaal kale oo aan infect ahayn. So marka kaas waa guud mar oo life cycleka oo viruska. Macnaha waxaa ogaataa virus banaanka oo cellka inuusan ku noolaan karin oo infection ku keeni karin, sababtoo ah infection si uu infect gareeyo waa in uu dhexgalaa unug dhexdiisa. Bacteria oo kale waxay infection keeni kartaa ayadoo inta ku nool oo kale, macnaa banaanka ayadoo ku nool ayay badan kartaa, problem kuu keeni kartaa, sida Helicobacter pylori oo kale oo caloosha ku jira. Ma u baana inuu cellka gudihiisa galo. Si lamid ah C. diff, Staphylococcus aureus ma u baahan inay gudaha cellka dhex degaan. Banaankiis ayagoo jooga ay nabra ku keeni karaan, ay infection kale ku keeni karaan ama food poisoning iyo wax lamid ah. Laakiin kan virus waa inaa gudaha soo galaa. So marka infectionadan oo viruska uu keeno, kan ugu caansan oo ah hadda influenza virus ama waxyaalahan oo dadka u dhahaan hargabka oo waqtiga oo winterka aada ugu badan wadamadan oo northern hemisphere ku yaalo oo qabowga badan. Virusyada haddaa hore u maqashay oo swine fluga oo kale haddaa maqashay, flugii khansiira ku dhacayay mana bird flu lagu dhaha la dhahayay. So marka wuxuu wataa brotiinadan oo dushiisa ku dhegsan. Brotiinadaas oo membraneka ah ayaa waxay u taagan yihiin H5N1, H2N2. Marka waa nooc ka mid ah brotiinkaas oo loo yaqaano hemagglutinin iyo neuraminidase. Neuraminidase waxa waaye enzyme oo uu wato oo uu ku infect gareeyo cellka. Saan hadda soo sheegaynay, waa in oo attachment uu ku sameeyaa unug uu infect gareynayo. Habka ku sameynayo waxay tahay, wuxuu wataa brotiinadan oo si receptor oo kale ah iyo enzyme oo u suurtagelinaya in plasma membraneka uu gudaha usoo galo, infection ku sameeyo. So marka waxa waaye waxaanoo dhan marka pandemic ama infectiono waaweyn oo adduunyada soo maray. Mararka qaar oo Spain ayaa waxaa la sheegaa in malaayiin qof uu dilay flu viruska. Sababtana waxay tahay strainkan oo influenza A loo yaqaana ayaa wuxuu sameeyaa sanad walba waa isbedelaa. Wadamadan Yurub oo kale hadda markii bisha Sebtembar la gaaro, dadka dhan ayaa talaal loo soo diraa, gaar ahaan dadka duqooshinka ah, dadka oo qabo cudurada oo asthma oo kale ama diabetes ama macnaha cuduro oo chronic ah ama COPD dadka qabo ama ilmaha yaryar oo iskoolka dhigta, dadka 65 sano ka weyn, naagaha uurka leh, kulli waa la tilaalaa flu virus. Sababtana waxay tahay in laga celiyo in oo flu xun uu ku dhaco. Marka dhowr sanaba waxaa dhaca waxa loo yaqaano drift iyo shift, macnaa antigenic shift iyo antigenic drift waxa loo yaqaano. Antigenic drift waxaa waaye in sanad walbo oo wax yar uu isbedelo, macnaha receptorada oo ku xiran in uu wax yar iska bedelo. Sababtana waxay tahay hadda flu viruska waa RNA, macnaha DNA ga uu ka samaysan yahay waa RNA. Saa hore usoo sheegnay cashiran virus ugu hadlaynay, genetic materialka wuxuu noqon karaa DNA ama RNA, single RNA, double RNA, double stranded DNA, single stranded DNA. Macnaha genetic materialka oo viruska aad ayuu u kala duwan yahay, virus walba nooc gooni ayuu ku samaysan yahay. So marka flu viruska wuxuu ka samaysan yahay RNA. So haddii RNA virus uu yahay, marka uu replication isku sameynayo ama copying uu ku sameynayo waxyaalahan isirkiisa ah oo genetiga ah, qalad badan ayaa dhex gala. Anaga bini aadamka ah DNA geena wuxuu leeyahay wax macnaha oo proof reading loo yaqaano. Proof reading waxaa waaye qof oo qaladka akhrinayo, haddii qalad uu dhaco oo editing ku sameynayo oo saxayo. For example, haddii journal editor qofka uu yahay, inta aan la daawicin ka hor editing ayaa lagu sameeyaa oo la fiiriyaa everything inuu sax yahay, oo qof oo proof macnaa ama book hadaa qortid, buugga in oo spellingka, punctuationka, wax walba uu sax yahay, waa in proof reading lagu sameeyaa. Marka DNA ga bini aadamka ah marka transcription lagu sameeyo, wuxuu leeyahay machinery oo enzymes iyo proteino oo akhrinaya in si sax ah loo koobiyeeyey. Haddaan la koobiyeynin waa la bin gareeyaa. Laakiin viruska waxyaalaha genetigiisa oo RNA ga ah, gaar kan DNA ga maaha, kan RNA ga ah ma wato wax proof reading ah, taasoo keenaysa mar walba oo la koobiyeeyo in mutation ama qaladaad ay galaan, macnaha isirka oo koobiyeynta. Taas ayaa waxay u sahashaa marka maadaama oo proteinadan oo dusha uu ku wato oo laga soo koobiyeeyo RNA ama genetic materialka oo viruska, in mar walba uu isbedelo. Waxaa dhacaya marka sanad walbo ama wax yar inuu iska bedelo. Saa arkaysid, kan neuraminidaseka wax iska bedelin, laakiin hemagglutininka oo sida oo u ekaa triangle-ka wuxuu noqday wax oo right triangle oo kale ayuu noqday, laakiin sidii le waayo. Marka haddii jirka antibody uu leeyahay oo sanadkan ama sanadkii hore uu kugu dhacay ee flugan, next year hadduu kugu dhaco, still antibodieskii waa garan karaan macnaha isla viruskii inuu yahay. Laakiin marar qaar ayaa waxaa dhacda in laba virus hal mar ay kugu dhacdo. Labada virus markii ay kugu dhacdo, labadoodba genetic materialkood waxay ku dhex daadinayaan cellkii. Taas waxay keensataa in laba protein oo kala duwan meeshii uu kasoo baxo, neuraminidaseka iyo Hemagglutininkabo in ay isweedaarsadaan. Macnaha waxaa kasoo qaada in oo influenza H0N1 iyo H1N1 hal mar ay kugu dhaceen oo kale, labadan virus ayaa hal mar kugu dhacday. So maxaa dhacaya markaas? Hadda waxaa ka hor soo sheegaynay labadoodba inay genetic materialkood inta ku shubaan. Mar taas waxaa dhacayso markii hadhow oo packaging uu isku sameynayo genetic materialka oo mid virus ka mid ah iyo mid kale in hal meel ay wada galaan, taasoo u suurtagelinaysa in genetic material oo cusub viruskii uu yeesho. Macnaha markii hore saanu ahaa in oo si kale uu noqdo, macnaha ama saan waxyaalahan uu lahaa hal mar uu zaaid isku bedelo. Saa arkeyno, macnaha wax cusub inuu usoo baxo. Saa arkaysid, waxyaala badan oo cusub oo antibodieskii sanadkii hore kugu dhacay aysan garan karin ayaa kusoo baxaya, ama saan oo kale. Hadda kan iyo kan wax u dhexeeya ma laha. Marka markii antigenic shift uu dhaco, markaas waay marka pandemic waaweyn uu dhacayo oo swine flugii ama bird flugii oo muxuu ahaa la dili jiray sanooyinkii dhowr 10 sano kahor ama 15 sano ka hor oo dhibaatada weyn keeni jirtay. So marka infection virus markuu kugu dhaco, waxyaalaha ugu horeeya jirka uu soo daaya waxaa ka mid ah brotiino loo yaqaano interferons, gaar ahaan interferon alpha. Interferon alpha waxaa waaye protein oo uu sameynayo unug walba oo jirkaaga ka mid ah. Jirkaaga haddii infection ama virus uu gudaha usoo galo unuga, isla markii proteinkan ayuu soo daayaa. Proteinkaas virus ayaa wuxuu joojinayaa inuu replication isku sameeyo. Wuxuu kaloo cellka dushiisa dul saarayaa waxaa loo yaqaano HLA 1 ama major histocompatibility complex protein loo yaqaano oo cellka membraneka dushiisa la saarayo, taasoo uu ugu sheegayo in infection uu ku dhacay unugaas. Sababtana waxay tahay haddii cellka dushiisa lagu arko infection inuu ku dhacay, white blood cells, gaar ahaan kuwa loo yaqaano T lymphocyte oo loo yaqaano natural killer cells ama NK cells, ayaa dili karo. So marka markii interferonka kor ugu dhaco, waa arkaysaa maalmaha maalinta koowaadba interferonka kor ayuu kacayaa. Isla maalinta koowaad ama labaadba waxaa arkaysaa waxaa kor u kacaya natural killer cells ayaa soo badanaya. Macnaa haddii dhiiggaaga laga baaro, natural killer cells ayaa kor aadayo. Haddii hargab uu kugu dhaco oo kale hadda oo muxuu ahaa dhiig lagaa qaado, marka hore waxaa la arkaya interferonkii oo kor u kacay proteinadiisa. Waxyar kadibna waxaa kor u kacaya NK cells. Maalmo kadibna waxaa kor u kacaya T cell oo CD8 cytotoxic T cells loo yaqaano ayaa zaaid u badanaya. Macnaha saa arkaysid, kan waxaa waaye adaptive immunity, macnaha immune specific ah oo viruskaas oo kusoo galay oo si gooni ah oo u target gareynaya. So marka markii hore aan soo sheegnay oo virus uu soo galo, isla markii waxaa lasoo saaraa interferons, gaar ahaan waxaa muhiim ah interferon alpha kan loo yaqaano. Interferon alpha marka wuxuu sameeyaa in uu joojiyo replicationkii inuu iska sameeyo. Wuxuu kaloo fariin u diraa cellyaasha kale ama unugyada kale oo weli aan infected ahayn, macnaa oo virus uusan gelin, ayagoo u sheegaya in ay is ilaaliyaan oo virus jirka uu soo galay. So marka cellkii waxay joojisaa in synthesis oo ay sameyso mRNA ay sameysanaysay, si haddii viruska uu soo galo uusan cell machineryga oo ribosomeka iyo waxaas uusan u afdoowanin oo uusan ku sameysanin genetic materialska. So marka saan hor usoo sheegnay, markii oo infection uu soo galo, isla markii waxay soo saartaa interferons. Sidoo kale waxay soo saartaa waxaan loo yaqaano HLA 1. HLA 1 waxaa waaye HLA, human leukocyte antigen wax loo yaqaano. Waxaa waaye signal protein oo cell walbo, unug walba uu soo saari karo. Marka unug walba oo caadi ah oo aan ahayn macnaa white blood cell wuxuu soo saari karaa HLA 1. White blood cellska oo macrophage iyo dendritic cellsna waxay leeyihiin waxa loo yaqaano MHC 2. Kan MHC 1, macnaha terminologyga isku mid le waay, ayaanan ku qaldin. Macnaha MHC oo ah major histocompatibility complex 1 ama HLA 1 waa isku mid. HLA 1 haddaa maqashid iyo major histocompatibility complex oo MHC loo yaqaano waa isku mid. Marka unug walba oo jirka ka mid ah waa soo wuxuu leeyahay HLA 1 class 1 ayuu expression ku sameeyaa, laakiin white blood cellska oo macrophageka iyo dendritic cellska waxay soo saaraan MHC 2, macnaa major histocompatibility complex 2. Sababtan waxay tahay howsh ay qabtaan ayaa kala duwan. Markii cellka ay soo saarto HLA class 1.
Waxay u baaqaysaa white blood cellska, u sheegayso waa lasoo galay, infection ayaa ugu dhacay, kaale idil. Sa arkaysid, kill macnaa. CD8 cells waxay arkaysaa signal, macnaa receptorkan oo HLA class 1-ka proteinkan oo uu saaran yahay gobol ka mid ah viruski. Markii waa la jejebiyaa, inta ayaa lasoo saaraa oo leeyahay kaalay, waa lasoo weeraray. CD8 ayaa imaanayso oo dilayso. So marka natural killer cellskan habka ayadan kan wuxuu ahaa CD8, laakiin NK cellska ma u baahna, muxuu ahaa, wax specific ah in ay aqoonsato. Natural killer cellska waxay dhex wareegtaan jirka ayagoo arkaya haddii cell oo dhibaata ay ku dhacday. Macnaa dhibaatada waxay noqon kartaa in oo cellka cancer tumor oo kale ay ku dhacday, in cellkii infection oo uu ku dhacay, ama waxyaala receptor ay ahayd in uu muujiyo in uu ku dhacay. So marka waxaa ku dul yaala NK cellska receptora tira badan oo binding ku sameynaya cellyaasha oo caadiga ah. So marka haddii ay aragta marka signal oo u sheegaysa inhibition, macnaha ha dilin, sa arkaysid, kan waxaa waye signal u sheegaya dil, kan waxaa waye signal u sheegayo ha dilin. Wax ay dilaysa malaha, waa iska dhaafee. Laakiin haddii uu maqan yahay signalkii oo ha dilin ah, kan hadduu maqan yahay oo uu bas meeshan yaalo signalkii oo u sheegayay in problem uu jiro, waa la dilayaa. Haddii meesha uu yaalo signal oo kale oo u sheegaya in oo hadilin ah, signalkaana arkaysid waa kan oo kale oo ah hadilin, laakiin waxay aragtay NK cellska signalo kala badan oo u sheegaya dil. Waxaa laga yaaba macnaa virus in uu yahay waxaan dhahayo hadilin oo signal uu soo saaray uu leeyahay hadilin, laakiin waxay isku dardaraysaa macnaha signalayaasha uu sheegayo dil ama hadilin kee badan. Haddii dilka uu badan yahay, waa la dilayaa. So NK cellska receptor specific ma laha, sababtoo ah waxay ka mid tahay innate immunity. Innate immunity waxaa waaye wuxuu gartaa problem inuu jiro, laakiin ma kala saari karo, specific ma ahan, macnaa ma kala saari karo waxyaala oo specific uu aqoonsan kara ma ahan, si generically ayuu u dilaa. So markasaan arkayno NK cellska marka haddii oo muxuu ahaa ay xadka ka baxaan, waa halis, problem weyn ayay keeni karaan, sababtoo ah signalo oo waxaa celinaya bas kee badan, ha dilin iyo dil. Haddii uu badan yahay dil, way dishaa. Sometimes waxaa laga yaaba marka autoimmune inay keento oo problem badan uu ka imaado. So marka waa waxaan soo sheegayna, waxaan dhahnay NK cellska receptor badan ayay leedahay, waxayna macnaha waardiyeysaa unugyada oo infection uu ku dhacay, haddii oxygenta ay ku yaraato, haddii cancer cellkii uu ku dhacay oo ay garato in problem uu jiro oo habkaas ay ku disho. Hal receptor oo activate gareena ma jiro, waa signal waxay sameysaa processing, macnaa isku dartaa intay u badan tahay, macnaa cellkan dilitaan ma u badan yahay ama inaan la dilin. Hadday aragto signalada kasoo baxaya in ay mixed yihiin oo signalada qaar ay yihiin dil, kuwa qaarna ha dilin, macnaa kii badan ayay raacdaa oo ay ku dishaa. So marka habka marka oo loo dila suu yahay, haddii cell uu ku dhaco virus, saa hore usoo sheegnay, HLA1 receptorkiisa ayaa waxay ku muujisaa in virus uu soo galay oo dhibaata ay ku dhacday. So meeshan waxaa imaanayo CD8 oo cytotoxic T cell loo yaqaano ama NK cell. NK cell dushood waxaa ku xiran receptor, receptorkaasoo loo yaqaano receptorka oo dilitaanka, waxaa loo yaqaanaa FasL ama Fas ligand. Unuga caadigan wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana Fas receptor ama death receptor, receptorka oo dhimashada. Unuga marka oo infection uu ku dhacay, signal ay meeshan u dirtaa oo ay leedahay, muxuu ahaa, problem ayaa dhacay, halay dilo. Waxaa imaanayo NK cell ama CD8 cell oo receptorkaas ku xirmaya, binding signal cascade ayaa meeshan kasoo gudbaya. Waxaa la active gareynayaa caspase enzymes waxa loo yaqaano. Waxaa dhacaya cellka inay isdisho, apoptosis. Apoptosis haddaadan aqoon, waxaa waaye programmed cell death. Cellka wuxuu leeyahay unug walbo qaab oo program uu isku dili karo oo loogu talagalay. Macnaha waxaa waaye walaaltinimo oo xad dhaaf eh waaye, macnaha qof oo walaalkaaga oo kale oo macnaha la dhahay si walaalkaaga u noolaa adaa lagu dilaa oo kale, oo qofkii u go-aansay asaga inuu isdilo si unugyada kale oo dariskiis ah dhibaata aysan u gaarin.
Unug walba oo dhibaata ay soo gaarto oo infection uu ku dhaco ama cancer oo tumor oo kale ay ku dhacdo, macnaha asaa wuxuu leeyahay la idilo si unugyada kale dariskayga ah dhibaata aysan gaarin. Macnaha aad iyo aad wax oo cajiib ah waayo. So marka cashir waxaa jir aan ku baranayno cell death. Haddaa rabtid apoptosis ama necrosis in aad baratid, cashirkaas oo cell deathka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya habka oo caspase enzymeska iyo qaabka oo loo isku dilaan cellska. So marka labadan qeyb waay marka oo dilitaanka ay ugu sheegaan in oo death receptorka oo Faska loo yaqaano ay binding ku sameeyaan. Waxay kaloo sameeyaan inay soo deeyaan, muxuu ahaa, brotiino kale oo loo yaqaano perforins. Perforinskaas cell membraneka ayaa waxay ka sameeyaan meel oo baqsan, macnaa hole ayay ka sameeyaan. Holeka markii ay sameeyaan, hoolal badan ayay ka sameeyaan. Waxay kaloo soo deeyaan enzymes oo ku xiran jawaano oo loo yaqaano granzymes. Granzymeskaas waxay soo dhex maraan baqi oo uu sameeyey perforinka, kadibna ayagana waxay active gareeyaan caspase enzymes. Caspase enzymeskana waxaan hore u dhahnay waa enzymes oo dila unuga oo la rabo in program cell death uu sameeyo, uu isdilo. Apoptosis waa arrin cajiib ah. Marka cashirkaad oo cell death ka baro haddii oo interest ah ku tahay. Waa program cell death, nidaam oo dhimasho oo nidaamsan oo selyaasha ay isdilaan waayo.